Askar iyo dad shacab ah oo ku waxyeeloobay qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho.
Xiisad dagaal oo u dhexaysa Hindi iyo Bakistaan oo sii korortay xilli hanjabaado hor leh labada dhinac ay hawada isku marinayaan.
Kulankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta u baaqday kooram la-aan, xilli Guddoomiye Aadan Madoobe uu fariin u diray xildhibaanada maqan.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka socda Muqdisho oo galay maalintii labaad.
Ciidamo horleh oo ka tirsan kuwa deegaanka oo gaaray deegaanka Abuurey si ay u xoojiyaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Ganacsatada qaadka dalka Kenya oo walaac xooggan ka muujiyey in ganacsiga qaadka ee Soomaaliya uu xiran yahay koox gaar ah.
Yahuud oo duqeymo ku dishay dad rayid ah oo Falastiiniyiin ah.
Iyo madaxda caalamka oo ka hadlay xiisadda colaadeed ee u dhexaysa Hindiya iyo Bakistaan.
Duhur wanaagsan mar kale, waa 7da bisha shanaad May 2025. Intii aad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur keenay ahayeen. Warkeena maanta waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, Cabdiqaadir Jakaarte iyo Maryam ayaa idiin waramaya. U diyaar garooba qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan.
Haddii aan ku bilaabo dhegaystayaal, askar iyo dad shacaba ayaa waxyeelo ka soo gaartay qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay qaraxyo maanta ka dhacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, si gaar ah degmooyinka Yaaqshiid iyo Wadajir. Qaraxyadan oo la sheegay inay ahaayeen miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay agagaarka Shakti ee degmada Yaaqshiid una dhow iskooska Towfiiq, waxaana la sheegay inuu ahaa qaraxa miinaha lagu aasay bar kontarool oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gaadiidka ku baarayeen. Waxaana la sheegay in qaraxaasi uu geystay khasaare dhaawac ah oo soo gaaray qaar ka mid ah askarta ciidamada dowladda ee halkaas ku sugnaa iyo dad shacab ah oo goobta marayay. Dhinaca kale, waaxda Xalane ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa la sheegay in qarax kale uu ka dhacay bar kontarool oo halkaasi ciidamada dowladda ay ku leeyihiin, balse la sheegay in qaraxaas uu ahaa miina halkaasi lagu aasay, balse ciidamada dowladda ay qarxiyeen islamarkaana uu geystay wax khasaare ah. Laamaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya weli wax faahfaahin ah kama aysan bixin qaraxyada maanta kala dhacay degmooyinka Wadajir iyo Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaana qaraxyadaani kusoo aadayaan xilli bilihii lasoo dhaafay ammaanka guud ee caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho uu ahaa mid aada u wanaagsan, islamarkaana degmooyinka intooda badan ay ka socdaan diiwaangelinta dadka la doonayo inay ka qayb galaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee gobolka Banaadir.
Xiisada dagaal ee u dhexeysa Hindiya iyo Bakistaan ayaa sii korortay xilli hanjabaadyo hor leh ay labada dhinac hawada isu marinayaan. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa sii kordhaysa xiisada colaadeed ee u dhexaysa dalalka Hindiya iyo Pakistan, iyadoo saacadihii u dambeeyey tani iyo xalay ay isdhaafsanayeen militariga wadamada Bakistan iyo Hindiya duqeymo xoog leh oo ka kala dhacay qaybo ka mid ah gobolka Kashmiir, qaybaha ay kala xukumaan Hindiya iyo Pakistan. Hindiya ayaa iyadu sheegtay inay bilowday howlgal ay ugu magacdartay Sindoor, kaasi oo ah mid military oo ay sheegtay inay ku bartilmaameysanayso xarumo ay sheegtay inay ku sugan yihiin kooxo argagixiso ah oo ay taageerto Bakistan. Xukuumadda Bakistan ayaa sheegtay in dhowr gantaale ay ku dhaceen gobolka Punjab iyo sidaasoo kale gobolka Kashmiir qaybta ay Bakistan maamusho, iyadoo halkaa ay ku dhinteen ugu yaraan 26 ruux, halka daraasiin kalena ay ku dhaawacmeen. Sidaasoo kale Hindiya ayaa sheegtay dhankeeda in gantaalo ku dhacay qaybo ka mid ah gobolka Kashmiir qaybta Hindiya ay maamusho inay ku dhinteen ugu yaraan 10 ruux, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaa weli socda isdhaafsiga gantaalada iyo duqeymaha ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka wadamada Hindiya iyo Pakistan, iyadoo laga digayo in xiisada colaadeed ee udhexaysa Hindiya iyo Pakistan ay intaan ka badan karto marka la eego sida ay dhinacyadu isugu biratumanayaan, warbaahintana u marinayaan hadallada xanafta leh. Golaha Amniga Qaranka ee Bakistan oo kulan deg dega yeeshay, kaasi uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shehbaaz Shariif, ayaa looga hadlay xiisada u dhexaysa Hindiya iyo Pakistan. Qoraal ka soo baxay Golaha Amniga Qaranka waxaa lagu yidhi: mar kale ayaynu ku celinaynaa, arrintan waxa ay muujinaysaa sida Hindiya ay uga go-an tahay inay xasuuqdo dadka aan waxba galabsan ee Bakistaaniyiinta ah. Si ku talagala ay Hindiya u carqaladaysay axdiyada Qaramada Midoobay iyo sharciyada caalamiga ah ee ku aadan ilaalinta qarannimada iyo madax banaanida Bakistan. Waxaynu u caddaynaynaa caalamka in Hindiya ay si ku talagala u beegsatay dadka rayidka aan waxba galabsan, iyaga oo markaa brobagando iyo been u sameynaya in dadka ay duqaynayaan ay yihiin argagixiso. Tani ma aha mid saxa. Mas-uuliyadda wixii ka dhasha arrintan waxaa qaadaysa Hindiya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Golaha Amniga Qaranka ee wadanka Bakistan oo iyagu shiray.
Sida muuqata, waxaa sii kordhaya walaaca laga qabo in dagaalku intan uu ka badan karo marka la eego colaada taagan iyo dhibaatada socota. Waxaa sidoo kale Hindiya iyo Pakistan ay guulo ka kala sheegteen weeraradii ay ka kala geysteen Kashmiir, qaybaha ay kala xukumaan labada dal, iyadoo Bakistan ay sheegtay inay soo riday ilaa dhowr diyaaradood oo ka mid a diyaaradaha casriga ah ee dagaalka, oo qaarkood drones ay ku jiraan iyo kuwo military. Sidaasoo kale Hindiya ayaa dhankeeda sheegtay inay burburisay xarumo military oo ay sheegtay in lagu diyaarinayo kooxo argagixiso ah oo iyagu Hindiya weeraro ka geysta. Dalalka caalamka ayaa ka falceliyey xiisada colaadeed ee soo korodhay ee u dhexeysa Hindiya iyo Pakistan ee markan isku bedeshay gacanka hadalka. Ingiriiska ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadiyo wadamada Hindiya iyo Pakistan. "Waxaynu garab taagannahay labada dal, diyaar ayaynu u nahay inaynu qaadano doorkeenna diblomaasiyadeed si aynu xal u helno, si saaxiibtinimo lehna xal loogu gaaro. Waanu ka xunnahay waxaa jira. Xalku waxa uu ku jiraa wadahadal, taa ayaa gobolka iyo guud ahaan caalamkaba anfici karta," ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xogayaha maaliyadda ee dalka Ingiriiska, Jonathan Reynolds. Sidaasoo kale dalalka caalamka, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo ururada caalamka ayaa soo jeediyey inay isxakameeyaan Hindiya iyo Pakistan, miiska wadahadalkana isugu yimaadaan, si degdegana loo joojiyo xiisada colaadeed inta aysan intan ka ballaaran.
Kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka ayaa u baaqday kooram la'aan, iyadoona guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe uu fariin u diray xildhibaanada maqan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Aadan Axmed.
Kulanka golaha shacabka baarlamaanka ayaa maanta kooram la'aan u baaqday kadib markii qaar ka mid ah xildhibaanada ay soo xaadiri waayeen, waxaana maanta kulanka lagu madalsanaa in looga hadlo ajandooyin kala duwan oo muhiim ah, iyadoo qaar ka mid ah ajandooyinkaasi lagu sheegay mooshin laga waday guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Kulanka ayaana kooram la'aan u baaqday maadaama xildhibaanadii loogu talagalay kulanka inay soo xaadiraan si uu u furmo aysan imaanin. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa ugu baaqay xildhibaanada sharafta leh inay kulamada soo socda soo xaadiraan si loo ambaqaado howlaha u yaala baarlamaanka Soomaaliya. Waxaanu sidoo kale sheegay in kulanka soo socdaa 4 saac ay ku soo xaadiraan xarunta xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Si aan shuruucdan na hortaallo hadda akhrinta koowaad iyo labaad iyo maraayo aan u wada ansaxino. Haddii maaragtay saas lagu socdo, kalfadhigan dhan inuu baaqid camal ay noqonaysaa. Wixii kalfadhigan loogu talagalay kalfadhi kale ay u gudbaysaa, dad kale u imaanayn malaha. Dadkii waajibaad ku saarnaana ku saarnaan waa xildhibaanada maaragtay hadda la sugaayo. Marka xildhibaanada subax kasta meesha fadhiyo xildhibaanka markan isku xuquuq weeye. Marka maanta maaragtay waxaan leeyahay xildhibaanadeenii dal iyo dibad joogaan la hadlayaa, ha la soo xaadiro, wakhtigan ha la ilaaliyo, wakhtigan ha la ilaaliyo. Annagu ka guddoon ahaan xildhibaanada dhaliishoodii waan qaadanaynaa. Haddii dhinaca anaga yacni duldulaal ka yimaado waan qaadanaynaa. Xildhibaanadan waxaan rabnaa inay u hoggaansamaan shuruucda oo noo qoran iyo soo jeedinta guddoonka oo ku codsanayaan in kaalintooda buuxiyaan oo maqnaanshaha sabab la'aanta la iska dhaafo, walaalayaal. Marka maantay maadaama kooram la'aan oo la buuxin waayey, wakhtigii nagu dhammaaday daraaddeeda shirkeena u baaqday, magaaladan aan ogahay in xildhibaanada ay joogaan, tan waxay noo noqonaysaa maanta xildhibaanada maqan yaan la hadlaynaa in maaragtay ka fiirsadaan sahlashada oo maaragtay yacni waktiga yacni samaala yacni aan looga lumaayo in laga wada waantabo inay yimaadaan. Maanta waa maaragtay Arbaca weeye, fadhiga ugu horreeyey sabti buu noqonayaa sidii caadada ahaan jirtay guddiga joogtada markii laga reebo sabtiga. Xildhibaanada sharafta leh waxaa laydinka codsanayaa 4 sac inaad koorumka soo buuxisaan, 4 sac koorumka inuu buuxo fadhiga soo socda, 4 sac inuu soo buuxo. Marka sidaa daraaddeed xildhibaanada imaan waayba maanta baaqashada sabab u ah in aygan marka la sababsanin aan ka codsanaynaa. Fadhigeeni maanta saasuu ku xirmay, walaalayaal, idinku aad iyo aad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muddooyinkii dambe waxaa baarlamaanka hareeyay buuq fara badan oo u dhexeeya xildhibaanada mucaaradka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo muddooyinkii dambe si aada loo hadalhayay mooshin xilka laga qaadayo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, waxaana sidaasi doonaya xildhibaanada mucaaradka inay xilka ka tuuraan guddoomiyaha baarlamaanka.
Waxaa maalintii labaad galay shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo shalay ka furmay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan waxaa si rasmi ah uga qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ku-xigeenkiisa koowaad, madaxda dowlad goboleedyada kale ah Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, SSC Khaatumo iyo maamulka gobolka Banaadir.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay in shirkan oo ah mid heer sare ah ama heer qaran ah looga arinsanayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, howlgallada xoreynta deegaanada iyo sidoo kale dhamaystirka dastuurka iyo dib u dhiska ciidamada iyo horumarinta dowladnimada. Shirkan waxaa la filayaa inay kasoo baxaan qodobo xasaasi ah kaasoo la meel mariyo oo waxtar u leh dalka iyo sidoo kale dadka, ayaa lagu yiri war qoraalaha oo kasoo baxay.
Markaana ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa deegaanka ayaa gaaray saacadii lasoo dhaafay banaanka deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan si ay u xoojiyaan dagaal ka dhanka Al-Shabaab. Warkan waxaa soo diray Bashiir Cali Daahir.
Ciidamo dheeraad oo kuwa deegaanka ayaa ku biiraya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaano hoostaga gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Aboorey oo muddooyinka lasoo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ciidamada deegaanka halkaasi ay ku dagaalamayeen. Ciidamadan dheeraadka ee deegaanka ee macawisleyda ee ka yimid deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa haatan ku biiraya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo inta badan ay doonayaan in ay Al-Shabaab ka saaraan deegaankaasi Aboorey oo qaybo ka mid ah Al-Shabaabka ay ku sugan yihiin. Saraakiisha ciidamada deegaanka ee macawisleyda ee ka dagaalamayo halkaasi ayaa waxa ay sheegeen in haatan ay wadaan abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay ku doonayaan sidii halkaasi uga saari lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Saraakiisha ugu horreydaad oo meesha timidaan nahay, fariintii ay saraakiishii macawisleyda meesha joogto mujaahidiinta fareen, saraakiishiyaa ku yimiday, raggii ugu soo horreeyaan nahay yimiday difaaca Aboorey ee geesiyaasha ku sugan yihiin. Haddaana ina ka dagaalanaa rabnaa. Wax allaale wixii naga dambayna inay yimaadiin, in allaale intii qoray oo afarta barjaha jirto oo beeshu leedahay inay yimaadiin oo difaaca laisugu yimaado, cadowga la iska qabto, ka dagaalanno, naftayna iyo maalkayna wax walba u hurno ayaa u nimiday. Inta hadda naga dhimanno waana maqlaayiin, annagana gurmadkaasaa ku nimiday. Waana mahadsan yihiin ciidamanka mujaahidiinta oo meesha ka dagaalamaya oo horuu joogay. Hadda taana intaa ku meesho difaaciyay kala jiraan ilaa iyo Feerfeer, ilaa Galboocaale, ilaa iyo Jiikay jiraan waadiga Aboorey. Annagana hadda meesha furuntaa joognaa, ina dagaalanaan rabnaa oo hawsha bilaawno. Wax allaale wixii naga dhimanay inay noo soo gurmadaan, noo yimaadiin rabnaa, hil iyo hoon, wax allaale waxay nagu yimaadiin.
Deegaano dhaca gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmooyinka Buuliburte iyo Halgan, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacaya dagaal u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo maalintii shalay dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, halkaasi ku dagaalameen Al-Shabaab ciidamada deegaanka, khasaare dhimasho iyo dhaawacna uu ka dhashay. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir Cali Daare, waad mahadsantahay. Ganacsatada qaadka dalka Kenya ayaa walaac weyn ka muujiyay in ganacsiga qaadka ee Soomaaliya uu u xiran yahay koox gaar ah. Cabdirashiid Ibraahim ayaa warkan faahfaahinay.
Ururka ganacsatada qaadka Kenya ayaa walaac weyn waxay ka muujiyeen in ganacsatada qaadka ee Soomaaliya uu u xayran yahay hal koox oo ganacsata ah, kaasi oo si gaar ah u maamula. Ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa ku tilmaamay arrintan mid si weyn u dhaawacaysa nidaamka ee tartanka suuqa, waxayna carqalad ku noqotay, sida ay sheegeen, hirgelinta nidaamka qiimeynta cusub ee dowladda Kenya ee soo saartay. Mid ka mid ah ganacsatada dalka Kenya ayaa ku tilmaamay arrintan in heerkani uu keeni karayo beeraleyda iyo ganacsatada inay helaan fursado waaweyn oo ku saabsan inay ka faa'iidaan macaash fara badan. Waxayna sidoo kaleeto ay muujiyeen in nidaamka cusub ee qiimeynta uu noqonayo mid aan dhaqangelin karin inta uu jiro inta dhoofinta qaadka ee loo dhoofiyo Soomaaliya uu u xayran yahay hal koox, taas oo hoos u dhigaysa, ayay yidhaahdeen, dakhliga beeraleyda Kenya. Tallaabadan ayaa timid kadib markii wasiirka beeraha Kenya uu digniin u diray dhowaan ganacsatada dalka Kenya, kuna hanjabay in lagala laaban doono ruqsadaha dhoofinta haddii aysan la jaan qaadin qiimaha cusub ee dowladda ay dejisay. Si kastaba ahaatee, ganacsatada Kenya ayaa sheegay in qiimaha dowladda ay dejisay aanan suurtagal ku ahayn xaaladda hadda jirta. Warbixin ay soo saareen ayayna ku xoojiyeen in qiimaha kiilada qaadka ee suuqyada Soomaaliya uu hadda aada ugu yaryahay tii hore. Hadalka kasoo baxay ururka ganacsatada Kenya ayaa kusoo aadaya xilli walaac xoogan ay ka muujiyeen in ganacsatada qaadka Soomaaliya uu xayran yahay hal koox oo ganacsata.
Mahadsan Cabdirashiid. Warkaasina raadiyaha Kulmihii Muqdisho Soomaaliya ayaad ka dhageysanaysaan. Markaana akhbaaraadka dibadda.
Qaar ka mid ah madaxda wadamada caalamka ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo xiisada colaadeed ee u dhexeysa wadamada Hindiya iyo Bakistan, taasoo isku bedeshay gacan ka hadal xalay kadib markii militariga Hindiya ay weerar ku qaadeen xarumo ku yaala dalka Bakistan, iyadoo Bakistan ee dhankeeda ee weeraro militari kaga jawaabtay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay weerarada ay iswadaarsadeen militariga Bakistan iyo Hindiga, isagoo ku baaqay in si deg deg ah colaadaasi loo joojiyo.
Ugu dambeyntiina, weerarada Israa'iil ay ku qaada Gaza ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 31 qof, iyadoo in ka badan intaa ay ku dhaawacmeen 2 bilood oo ay go'doomisay dadka reer Gaza, taasoo sababtay cunno yari ba'an, taasoo soo dedejisay macluul soo food saartay dadka reer Falastiin. Weerarada Israa'iil ayaa Arbacada maanta ku fiday guud ahaan Gaza, iyadoo oo 13 qof lagu dilay weerar lala beegsaday dugsiga Alkarama ee xaafadda Tufaax ee magaalada Gaza. Xaaladda dadka reer Falastiin ayaa mareysa meel adag, iyada oo dadku ay u dhimanayaan gaajo iyo haraad.
Guud ahaana warkii duur aad ka dhageysaneyseen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdishona maanta waa naga intaa.
Warniyo waa yaabanahay.
Oo maxaad la yaabtay?
Soomaalidii qofka aragtaba siyaasad ayuu ka hadlayaa.
Dantoodaa ku xiran.
War askartii xataa way ka hadlayaan.
Dee malaha xuquuqdooda ku maqan.
War ganacsatadii xataa way ku mashquuleen.
Maxay ugu mashquuli waayeen? Cashuur ayaa laga qaadaa, waxna looguma qabtee.
Odayaasha dhaqanka siyaasadda waa ku milmeen.
Oo xaggay ku haraan xildhibaanaday soo qoreene?
Dhallinyaradii xataa hawl kale ma leh.
Siyaasad sal fadhida leh haddii la helo, dadku kuma mashquuleenba.
Waxaa la yidhi odayga reerku waxa uu jikada ka maqan yahay inta loo adeegayo.
Waa eray su'aale.
Dufle Isbishaaleyste Hosbital.
Aqoon waa dahab, dawayntu waa mar. Dufle Specialist Hospitalna waa daryeelkii bulshadeenna.
Aryaa Dufle mugaan maqla cudurkii ahaaye caafimaadaa bedelay.
Isbitaalada dalkeenna doorkiisaa ka dhex muuqda oo digtoorro wax dabiibaha isbitaalkan ku diyaarsan.
Nabee beentaa maahoo, Dictor Dufle 1987-dii anigoo xanuunada uur ku jirto oo dhan iga daaweeyey.
Dufle Specialist Hospital 1987-dii ayaa la furay, ilaa haddana duruufaha adag ee dalkeena ka jira ayuu ku shaqaynayay. Waxaana ka howlgala Professor Dr. Cismaan Maxamuud Dufle oo ah khabiir ku takhasusay daweynta cudurrada gudaha uurku jirta. Professor Dr. Dufle oo dhibaatooyinkii dalka ka dhacay weligiis aan ka bixin una taagnaa daweynta bukaanada Soomaaliyeed, waxa uu ku mutaystay abaalmarinta caalamiga ah ee Nobel Prize-ka. Isbitaalku waxa uu ku yaallaa Taleex. Wixii faanatis dheerna waxaad kala xiriirtaa 85 77 77 ama 0615573231.
Waan ku salaamay.
Soo dhowow.
Farxad badanaa kaa muuqata.
Waa sababtaan u wato simkaarka Somtel.
Oo anba waan sitaa.
Ma la socotaa adeega Kaafiya Plus?
Haa, oo waxaad ka helaysaa xirmooyinka data internetka oo qiimo jaban oo ay la socdaan ku hadal iyo fariin qoraalba.
Somtel waa saaxiibka koowaad ee bulshadeenna.
Waxaan ka helay waa ku shuba 25 senti oo hel 450 MB, 25 daqiiqo oo ku hadalka moobilka iyo 20 SMS ama fariin qoraal.
Shib iska dheh. Marka aad ku shubato nus dollar waxaad helaysaa 1.5 GB, 70 daqiiqo oo ku hadalka moobilka ah. Waxaa kuu raaca 50 fariin qoraaleed.
Haddaad $1 ku shubatid waxaad helaysaa 3 GB, 140 daqiiqo oo ku hadalka moobilka iyo 50 fariin qoraaleed.
Haddii aad $2 ku shubatana waa 6 GB, 280 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 100 SMS.
Haddii aad $5 ku shubatid waxaad helaysaa 13.5 GB, 600 oo daqiiqo.